Barnaamijkeenan maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa muhiimadda uu leeyahay wakhtigu. Waxaan la idhaahdo in badanna waxaad aragtaan iyadoo buwaag laga qoray, lecture laga jeedinayo, dad badan ay ka hadlayaan waxa la time management, wakhtiga oo la maamulo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baddaawadayaal, bise waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wakhtiga ku dhaartay. Haddii Ilaahay uu wakti ku dhaa uu wax ku dhaarto, waxay doonto ha noqotee, waxay ku tusinaysaa arrintaasi muhiimadda uu leeyahay. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay wakhtiga. Meelo badan oo Qur-aanka ka midana waad ku arki kartaa. Suurat Walcasri baynu gaa, Walcasri ayuu Ilahay Allah ku dhaartay, Adduxaa buu ku dhaartay, Waleyl buu ku dhaartay. Meelo fara badan buu Ilaahay ku dhaartay oo Qur-aanka uu ku tilmaamay muhiimadda uu leeyahay wakhtigu. Sidoo kaleeto Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka bani aadmiga ah labadiisa cagood amba labadiisa lugood inaanay maanta qiyaamaha aanay ka dhaqaaqahaynin goobta Ilaahay ku xisaabinayo ilaa iyo la weydiiyo cumrigiisii iyo wakhtigiisii wuxuu kusoo qaatay. Nebigaa taana inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad garanaysaa muhiimadda uu wakhtigu uu leeyahay. Intaanan markaa la tilmaamin wakhtiga oo la maamulo amba time management waxaan la idhaahdo oo in badan laga hadlo, intaanaynan taa tilmaamin oo wakhtiga waa see loo maamulaya amba waa saa loo maamulaa, horta waxaad ogaataa xataa diinteena Islaamku in ay muhiimad siisay wakhtigu inuu yahay wax aan dhayal dhayal ahayn. Allah ku dhaartay, nebigaa inoo tilmaamay muhiimadda wakhtigu leeyahay. Marka horta marka hore waa inaad fahamtaa intaanaad kaba hadal wakhtiga oo la maamulo amba la maareeyo, intaanaad ka hadal waa inaad ogaataa waxa la yidhahdo waa maxay muhiimadda wakhtigu leeyahay. Innagu bani aadmin ahaan waynu naqaan, waynanu ogaanaa valuega amba qiimaha uu wakhtigu leeyahay. Waa inaynu ixtiraannaa wakhti kaste oo aad ku sugan tahay inuu muhiimad kuu yahay. Waa inaad ogaataa, waa inaad ogaataa wakhtigu inuu yahay nolosha, noloshuna ay tahay wakhtiga. Taa horta waa inaad ogaataa. Waa inaad ogaataa wakhtigu inuu yahay hantida aad haysatid, laakiin hantida waa la kaydiyaa, laakiin wakhtiga ma kaydin kartid. Wakhtiga lama kaydiyo oo meel amba qasnad amba bank amba store laguma xidho. Sidoo kaleeto wakhtiga dub looma dhigto oo wax kuu dhigmaya ma aha sida hantida la dhigto oo kale. Waa inaad ogaataa dadku dhammaantood waxay dareensan yihiin oo ay jecel yihiin inay wax badan qabtaan, laakiin they don't have enough time, waqti ku filan laakiin ma haystaan. Wax badan inay qabtaan bay doonayaan, laakiin waqti ku filan ma haystaan. Waxaad u baahan tahay waqti si aad u maareysid noloshaada, laakiin waqtigu kuma sugayo. Haddaba waqtiga oo la maamulaa waxay kaa caawinaysaa inaad mudnaan kala siisid shaqooyinka ku hor yaalla. Waqtiga maamulitaankeedu wuxuu suuragal kuu siinayaa in aad prioritize, kala horreysiin iyo kala mudnaan aad ku samaysid shaqooyinka kuu yaalla. Timeka aad haysataa waa 24 saacadood maalintii, 25 saacadood kuu gaari maayo marnaba. 24 saacadood baad haysataa maalintii iyo habeenkii, waa 24 saacadood. 24-kaa saacadood maxaad ku habeynaysaa? Maxaad seed u maamulaysaa? Maxaad ku qabanaysaa? Sidoo kaleeto waqtiga maamulidiisu wuxuu ku siinayaa dareen ah inaad waxyaabuhu siday u kala wanaagsan yihiin aada u kala dooratid. Waxaad ogaataa noloshan bani aadmigu inay tahayba wakti, waktiguna uu yahay nolosha. Ogo taa, ogo, wax kale ma jiraan. Timekuna waa nolosha, noloshuna waa waktiguna waa noloshii, noloshiina waa waktigii. Sidoo kaleeto waxaad ogaataa in ay nolosha ku dhex jiraan waxyaabo fara badan oo adiga kula durkaya amba waktiga kaa qaadaya, taasna aanay kuu suuro gelayn waktigaaga inaad nidaamisid amba aad maamulitid. Maanta waxaa soo baxay waxyaabo fara badan oo adigu aanad awood u lahayn oo muhiimba ku ahayn oo waqtigii kaa qaadaya, teknolojiyaddu ay ka mid tahay. Waxa kalood ogaataa maareynta waktiga inaad marka aad iimaan iyo amni aad heshid aad maareyn kartid. Labadaa la-aantood inaad waktiba aanad maamuli karin, taana waad ogaan doontaa. Waxaad ogaataa Noloshu iyo waktigu inay yihiin labada macalin ee aada leedahay. Noloshuna waxbay ku bartaa iyo experience-ka aad yeelatid iyo noloshu iyo waayuhu waxbay ku baraan. Waktiguna waa macalin isaga laftigiisu, oo waktigaa kuu macalin ah. Waxaad ogaataa in ay jiraan dad badan oo waktigu uu ku yar yahay. Waa dadka sameynaya maaragtay xafladaha ee markaa sameynaya, haddii Alla badanka leeyahay, waxyaabaha faraxa. Waktigu uu ku yar yahay, laakiin qofka murugeysan ee werwersan ee sariirta dul yaala waktigu wuu ku badan yahay. Markaa midna wuxuu leeyahay waktigu mu ii bato, midna wuxuu leeyahay war may ceed iga soo baxdo, midna waktigii baa ku yar, waqtigaa ku badan. Haddaba waxaad ogaataa bal waktigana maxaa tahay? Waktigu waxa weeye, Ilaahay subxaanah watacaala aayad Qur'aan ku yihi: "Wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaasha." Waktigu waa habeen iyo maalin. Nebiguna xadiis buu ku yihi, macnihiisu ha acmaaru ummatii waa 60 iyo wixii eriyadaas weeyaan, 60 jir. Qur-aanku markuu yihi habeen iyo maalin, nebiguna inoo tilmaamay qofka bani aadmiga waktigiisu inuu yahay 60 jir. Hadda waa isku celceliska, qof 100 gaadhaa jira, qof sanad ku dhintaa jira, laakiin cumriga dadkana waa 60 iyo wixii la halmaalo weeyaan iyo xoogay. Markaa 60-kaa sannadood ee aad jirtid, habeen iyo maalin baa ku jira. Sidee baad u maamulaysaa? Bal tolow sidee bay wax noqonaysaa? Saad loo maamuli karaya waktigaasi? Horta waxaad ogaataa waktigaagu waa intee, inteed nooshahay oo aad xaasil haysa, netkaagu muxuu yahay? Bal waxaad aragtaa haddii aad 60 noolaatid, labaad marka hore u qaybinaysaa, laba laba. Waxna waa habeen, waa hurdo, waxna waa maalin oo waa shaqo. Maalintii qof soo jeedaa tahay oo wax qabsanaya, habeenkiina waad hurdaa. Marka waxa kuu soo haraya waxa wey waa 30 sannadood. Marka hurdadii la isku celiyo, 30 sannadood hurday kaaga tagta, 30 sannadood baa kuu soo hadhay. Haddaba 30-kii sannadood ee kuu soo hadha, haddana waad qaybin baad ku samaynaysaa. 6 sannadood oo 30-kaa ka mid a caruur baa tahay oo wax alla waxaad qabsan kartaa ma jirto. 6 sannadood weeye, ilaa 6 jirka intaad gaadhaysid wax alla waxaad qabsan kartaa ma jirtid. 24 sannadood baa kuu soo hadhay. 24-kii sannadood ee kuu soo hadhay ayaa haddana aad qayb qaybinaysaa. Taa macnaheedu waxaa weeye wakti kasta oo aad hawshaa ku jirtid wax kale oo qabsan kartaa ma jirtid, ma jirayso. 2 sannadood iyo badh amba 3 sannadood waa cuntay kaaga baxaysaa waqti aad cunaysid. Markaad sugaysid quraacdaadii iyo qadadaadii iyo cashadaadii habeen iyo maalin ee aad ku dhufatid intaasoo sannadood, marka laysku soo celceliyo 3 sannadood bay kuu noqonayaan. Salaadaha intaad tukanaysid, haddii aad ka bilowdo salaada 10 jirba waxaa lagu soo celcelinayaa iyagana 2-3 sannadood bay noqonayaan ayaa salaad kaaga baxaysa ood Ilaahay intu aad hortaagantahood wax kale aanad qabsanahaynin. Waxa kaloo 3 sannadood kaaga baxayaan xaajadaada, xaajo maalmeedkaaga, intaad shower-ka ku jirtid, intaad nadaafadda qaadanaysid, intaad suuliga ku jirtid, iyagana waxaa ku baxay ugu yaraan 3 sannadood ayaa halkaa kaaga baxay. Xanuunka, ilan qof bani aadmi aad leedaho, dareen xanuuna kugu jire. Mar malaariyaa kugu dhacaysa, mar duri baa kugu dhacaya, mar waxbaa. Intaa marka laisku celina 2 sannadood ka yaraan mayso mashaakilka iyo xanuunaadkiisu. Safar imisaad ku jirtaa? Halkan Hargeysaad ka safraysaa, Burcaad tegeysaa, Boorame baad tegeysaa, meel baad miibaad u baxaysaa. Intaa safaradan hal sannadood kama yaraanayso. Waxaa jira iyagana wakti kaloo madadaalo kaaga baxaya, sheekada saaxiibka, maqaaxiyihii, guryihii lagu sheekeysanayey, haasaawihii, iyagana ugu yaraan 6 sannadood baa ku baxaya. Net intaa markaad isu geysid, waxa aad haysatay xaasilkaagu waxa weeyaan waa 16 sannadood baad haysataa. Bal isu soo wada geeya, waa estimation weeyaan. Haddaad intaa aan tilmaamay adigu isu geyso, yacni waxa kuu soo hadhay waa wax yaroo kooban. Marka lagu leeyahay maamulidda waktiga amba time managementka, intaasun weeyaan. Sababtoo adigu shaqo kuma lihid salaada markaad ku jirtid, wax alla wax shaqo aad ku leedahay mayso jirto. Marka aad xaajadaada, xaajo maalmeedkaaga iyo shower-ka iyo meelaha aad ku jirtid, waxa weeyaan waad ku qasban tahay, waxba ma qabsan kartid. Markaad safarka ku jirtid, markaad xanuunsanaysid, soo maad garan hadda, markaad wax cunaysid, yani waa wax kaa baxaya weeyaan. Waa time aad ku qasban tahay oo dabeecaddu ay kugu qasabtay weeyaan iyo noloshu.
Inta kuu soo hadhay kalaa lagu leeyahay haddaba adigu maamul. Marka laga hadlay time management ee dadku ay ka hadlayaan, buwaagta laga qoray ee cid walba ay leedahay maamulidda waktigu, intaa yara xaasilkaa weyn aan kuu sheego, intaa wax ka baxsan ma uusan jiro. Intaas hadda la doonaya adiga inaad maamulatid oo saad u maamulanaysaa. Intaasaa la doonaya inaad noloshaada ku base garaysid adigu noloshaada. Haddaba noloshii haddii uu xaasilkaagu noqdoba, matalan tusaale ahaan weeyaane, kasoo qaad 10 sannadood buu noqday. 10kii sannadood baa la doonaya haddaba inaad maamultid. Si aad u maamulanaysaa wey waxa lagaa doonayaa. Ilaahay baa dhulkan adiga khilaafadii dhulkaa tahay, inaad camirtid baa lagaa doonaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa inaad ka guursatid ood caruur iyo ubad, hadduu Ilaahay kuu qoray, nebiguna uu kugu faano qiyaamaha, ayaa lagaa rabaa. Marka inaad guursatid baa lagaa rabaa. Si aad u maamulaysa, waxaa la doonayaa in aad shaqaysatid oo aad tacab iyo aad gelisid dhulkan oo aad noqotid qof shaqaysta oo wax soo saar leh ayaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa doonaya inaad noqotid qof aqoon leh, wax barta. Dee 10 sannadoodna waad haysataa, ogow, ilaa shahaadada ugu sarreysa PhD na waa lagaa raba inaad hadeeg ha ku filiiqsanaato, laakiin nadkaad haysatid iyo xaasilkaad haysatid baa 10kaa sanadooda ha ku filiiqsanaato. Markaa time managementka halkaas caqliga, caqliyadda noocaas iyo philosophiga caynkaasaa lagu maareynaya. Markaynu ka hadlayno in waqtiga la maamusho ood maamulotid, waxaa lagaa doonayaa in waktigaaga maamulidiisu aada heshid ma basic, waxaan leedahay basicaaga, waxyaabaha basica ah, nolosha basiceeda ah ee baseka adiga ku ah. Saddexda G amba afarta G waa inaad guursataa ood guri heshaa ood guna heshaa oo gaarigii transportationkii iyo wixii aad heshaa. Intaasaa lagaa rabaa, 4G. Markaa taas maxay ku imanaysaa? Waa time management oo ah inaad shaqaysatid, inaad waxbaratid, inaad struggle nolosha u geshid. Haddii kale waa theory, waa aragtiban weeyaan buwaag lagu qoray oo lagu yidhi waxa la hahdo maamulidda waktiga. Laakiin maamulidda waktiga exactly philosophy ahaan taasay ku base garaysan tahay. Qofku markaas waa inuu ogaadaa waktiyo badan oo adigu aanad shaqaba ku lahayn oo nolosha iyo dabiicaddu ay sababeen inay jiraan oo aan adigu aanad shaqo ku lahayn. Marka aad wax cunaysid, adigu shaqo kuma lihid waktiga kaa dhacaya. Markaad shower ku jirta, adigu shaqo kuma lihid. Laakiin adigu waxaad shaqo ku leedahay intood sanoo usoo fadhiisid aad waktigaaga aad tidhaahdid waktigaa iyo waktigaasaan waxaa qabanayaa oo aan chance leeyahay, ayaa adiga lagaa rabaa inaad nidaamsatid. Talabaad wax ogaataa dayacaadda. Inta badan waxay dadkeenu yidhaahdaan waktigaan soo yaro luminaya amba waktigii baa igu dheeraaday. Waa wax iyo xisaab lagu leeyahay, pricekana adigaa bixin doona. Maamuliddu waktiguna taa ku socon maayo. Waktiga maamulidiisu iyo time managementku wuxuu ku suuro gelaya, ku soconaya marka aad fahamtid dhabta iyo xaqiiqada iyo realityga nolosha. Markaasaad maamulan kartaa. Haddii aad doonaysid waktigaaga inaad maamulitid, waxaad ka bilaabaysaa marka laga taga inahaas, waa inaad samaysataa adigu time table: waktiga aad wax akhriyeysid, waktiga aad seexanaysid, waktiga aad cid booqanaysid, waktiga aad entertainment iyo naftaada. Waa inaad samaysataa, waa inaad jadwal nololeed aad leedahay si aan waktigu kaaga dayacmin oo waktigu aanu kaaga lumin. Laakiin haddaanad intaa midnalo lahayn, adiga iyo noolaha kale ee Ilaahay uu kownka ku abuuray ee uu ku hanuuniyey, uu ku hadiyeeyey sida ay isaga ilaalinayso cadowgeeda, ay risiqeeda u dooranayso, ee meel amni oo amaana ay nolosheeda ay ku baydhanayso, waxba kama duwanid. Caqliga bani aadmiga ee Ilaahay ku siiyeyna sidii Ilaahay ugu talagalay ugamaad faa'iideysan. Markaa ha eedaynin waktiga oo ha odhanin waktigaa caynkaa yidhi amba waayaha caynkaa yidhi. Qofka bani aadmiga isaga ay tahay waayaha iyo waktiga in uu noqoto tool iyo aalad uu ku shaqaysto. Marka daawade, waxaan kaaga tegayaa in aad ogaatid time management, maamulidda waktigu, inay qiimo agteena ay ku leedahay nolosha bini aadmiga ahina aanay suuragal noqonahaynin ilaa iyo uu fahmo falsafad nololeedka uu ku apply garanayo oo ku dabaqayo maamulidda waktigiisa. Waa sidaa iyo isma dhaafno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.